Maxaa isaga madaxtooyada dhex dhigay?
Waxaa dhigay anigu haddaanan tala haynin idaacaddayda walaalka iyo inadeerkay baa ka dhex arkaysaa oo life ka soo gelaya. 13 sanana siyaasad waan kusoo jira. Marka haddii aanan tala haynin waxaan oranaya war bal halkaa dhiiliga iga saaro, dee kelmada dhaho halkaa ii fadhiiso ama taa iiga jawaab. Jawaabaha laftooda walaalkay baan badhu dhiibna oo oran lahaa walaalkay baa idinka sii jawaabaya, isii suga, break baan gelayaa. Marka Cabdiraxmaan wuxuu idiin sheegay inaanu isagu tala haynin, inuu Jaamac tala hayo. Taladii Jaamacna wataa dalka ka soo urtay. Su-aal kale.
Balcaaqil aniga baa ku soo noqday. Kool baa soo galay malaya.
Ala soo wacaan u maleynayaa. Ha, uu soo laabto, uu soo laabto.
Su'aalo baan ku sii weydiinaya.
Anigoo quraata maahee, Liibaan umuu kala hiilinaya. Imikadan waxay saystay Jaamac Gaabuush iyo ina Meecaad, xildhibaana Meecaad oo dahabkoodii buurtii Cabdalla Xaamud la isku haysto oo madaxa la iskula jiro oo kiina uu hub urursanayu leeyahay dahabkii baan qasab ku samaysanaya. Anigana waxay ahayd un qasab ku islaam. Markaan idhi waxaas waa qalad, ayaa la yidhi qasab ku liq. Ma ku liqaya baan idhi, cirka guji. Marka ina Meecaadna wuxuu odhanaya cirka guji. Laba inan oo yaroo midna Muuse Cabdalle iyo midna Muuse Carreye baa isu mareexaanaya, midna midkii kalaa loo xidha. Markaa dhaqan xumadan xun ee lookalkaa waa tuu guruujana bartaa uga hadlaya, Xasan Ogaala mashaariicda u qaadanayo. 27 xildhibaan oo Garxajisa banaanka looga tegey. Qabyaaladan xun ee lookalkaa odaygu isagaa iska xambaarsan, waan caaqil Cali Abakara Garxajisna albaabadaa laga xidhay. Su-aal kale may jirtaa?
Libaana, su-aal baan ku weydiinayaa. Adiga waa lagu soo daayey, garan maayo inay odayaashaadu saxiixeen sideentaadii inaa hadlin. Gaboose waxaa lagu yidhi odayaasha masaraa loo yeeray, hanoo saxiixa ninkani inuusan hadlin hadduu Maraykan ku laabto. Taas waa diideen, sababtoo tahay Gaboose markuu Maraykan kusoo laabto inuu afka furto ay ka baqeen eg oo haddana odayaasha la
Iyagaaba xadaariinahaaye. Laakiin kuwa reer Gabdoon magaalada dhasha magaalada weeyaan oo iyagu laftooduna suuqay xariifkiiyo. Odayaashii reer Gabdoon waxay yidhaahdeen madaxweyne, aniga waxay igu yidhahdeen dhoofoo diyaaradda raac. Isagii markay la kulmeen waxay dhaheen madaxweyne, dee basaboor Ingiriisa noo samee aanu ninkii soo qabanay, ilaa waa tanu ballanta kuu qaadnay. Dee idinma haye buu yidhi. Dee markaad basaboor Ingiriisa noo keento ballantii waanu fulinaynaa ee ahaa ninkaasi ma hadlayo. Marka inay Muuse Carre saxeexaan oo yidhahdaan basaboor Maraykana noo samee unbay ahayd. Maree Gabdoon bay ka liitaa.
Caaqil, su'aal.
Kaartadaa ka xumaatay. Gaboose uu iska xiraya marka saxiixiina way diideen. Marka xabsi uu iskaga jiraama.
Aniga caaqilkaygu Ciro uu waa loo yeedhay. Ciro marka hor fadhiista wuxuu ku yidhi madaxweyne basaboor Ingiriisa ii samee. Ninkii ka daba tagay.
Waree galbeed baa tiinkaani ku dhacday, maxaad noogu sheegi weydeen wax?
Caaqil, halkaas maan su'aal kaa weydiinaya.
Soomaali baa see ninka jeelka ugu haysaa? War ninka u saxeexa, hadhowna basaboor Maraykana noo samee u dhaha.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Anigu waxaan aad ugu xidhanahay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid baa sheegay in taliya ku-xigeenka sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland in Ingiriisku intuu yimaado dacwo dalka lagaaga furayo. Marka sababta xukuumaddu ku daba socoto.
War nin sharci yaqaanaanahay, law abiding baanahay, xuquuqda insaankana u doodaa, activist aanahay. Waxaa jooga kuwii mucaaridka ku ahaa Russia, waxaa jooga kuwii mucaaridka ku ahaa Ethiopia, waxaa jooga kuwii mucaaridka ku ahaa Soomaaliya, waxaa jooga kuwii mucaaridka ku ahaa adduunkoo dhan, waxaa jooga Tibu, waxaa jooga Sri Lankaga, dowladda Sri Lanka kuwii mucaaridka ku ahaa. Cabdiraxmaan Tuur baa halkan fadhiyo, Jaale Maxamed Siyaad Barre kaga soo horjeeday. Waxaa jooga Garajaamaca Maraykana, waxaa jooga kuwii Soomaaliya. Dadku waxaa la yidhahdaa freedom of expression, arrimo qabiila iyo arrimo qaran iyo ummado. War dalka sidaa ka daaya. Maxkamadda laysku furayo ma iyagaa leh mise Habar Awal oo aqoon-yahana maxkamadda furi weyday Guulaysan weyday?
Maya, Ingiriisiga lagu xidhaya.
Ma Cali Abakar oo dhuxulayaala ayaa aniga ay maxkamadayn karaa? Eeg, Ingiriisku waa kaa farta laysku haya, maxaa layskaga faanay? Waxaasna waa faataabakh. Liibaanna waxay moodayeen qof jaahil oo basaboor ku qaatay. War nabad sugid baanoo Ingiriis baa noo dhigay, halkaanu tallaabsanayna nin garanayaanuna. Doodan haddii laysugu kaya keeno annagaa maxkamadaynayno jeelkii nin Britisha lagu dhibaateeyey oo lagu tacadiyey oo booliis jirdil ay ku sameeyeen, anigaa magdhow ku leh oo qabanayo, xukumayo, xaakimku xukumaya qofkii halkaas soo istaaga oo wallaahi ah.
Shalayna boqortooyada Ingiriiskana ilaalinaysay. Marka dalandheerarey gabdoonaan oo British citizen. Su-aal kale yaa qaba?
Sababto waa maxay markaa lagu daba socda? Ilaan dembiba maad geysan, qof dembiilaba ma tiida.
Waa doqonnimo iyo daalaan dhac. Doqonnimadii dee waa taa u Boorama ku gubay Cabdiraxmaan. Isaga ay daba socon laaba. Eeg, nin rag iyo rabbi toona ma yaqaano. Jaamac Shabeel baan kula 7 sano u dagaalamayey, caayayay Muuse Biixi, uu xidhi waay. Ismaaciil Yaro caayayna uu xidhi waay. Waa nin wax ka kaca. Kani waa doqon. Waan maxkamadaynaya, waan daba soconaya, waan wajiitamaya, waan daba caynaya, ciyaalkan ku ballaminaya tuuta. Eeg, nin wax ka kacaba maaha. Waa dee waa Cabdiraxmaan naga
Liibaanow, su-aasha qan waxay tahay, waxaa tiri Garxajis baan haa tiri, adigu Garxajis baata oo ciraad la soo dagaalantay, naaraha jiirsiisay, xitaanahana aakhiray usoo noqonaysa. Liibaana, eeg, meeshan waa qabyaalad, waa been wey, waa been, munaafiqiin wey qabyaaladdu. Qabyaaladani adigu Liibaanow soo laabatay, adigu Liibaanow nin Garxajis aata.
Waar horta xasimid waxaan hay dambayse. Cabdiraxmaan baan maxkamad saaraya oon kiiskan Finland u geynaya oo caruurtiisu ay degantay. Khadar baa Bristol degan oo maxkamadda Bristol baan furayaa, oo xasuuqa Borama ka dhacay baan furayaa, oo rasaastii hoos loo dhigayaan furayaa, oo British tag beeriska caruurta Khadar lagu biiliyo iyo tii Finland lacagtii la qaadan jiray baan soo bandhigayaa, oo Cabdiraxmaan oo guddoomiyo malaayiin dollar akoonkiisa soo gelayo, qof waliba intuu qaadanayaan garanayaan soo bandhigayaa, oo xasuuqa iyo criminal recordka ayaan soo bandhigayaa, 16-ka qof ee la dilay baan soo bandhigayaa. I am the winner. Anaa Yurubiyaanka geynaya. Finlandna waxay ka mid tahay EU. Maxkamadda Yurub baan geynaya, oo Helsinki baan geynaya, oo Finland baan geynaya, oo caruurta reer Boramaan u doodaya, oo Cabdiraxmaan caruurtiisu iyo reerkiisuba Finland bay degan yihiin oo waa wada Finlandish, oo isaga sharciga yar ee qaxuntigaa lagala noqonaya, oo Khadar baan Bristol maxkamadda waalan kaga furaya, oo reer Samatarka iyo dadkii o dhan baan wada kicinaya. Waxaa leeyahay, kaalaya maxkamadda ila hor istaaga, shalay tole iyagana la ciilayay. Oo Liibaan baa la yidhaahdaa taan anigu furo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi joornaalada qoraya. Maxkamad baad ka sheekaynaysaa.
Ilaa maad naga daysid warnimo naga
Wallaahi ta aan furo weligay waxaan far u taagay oo aan qiiq laga bixin wallaahi inaanay jirin. Cabdiraxmaan
War hadda kursiga fuullay, war hadda kursiga fuullay.
Wallaahi Cabdiraxmaan caawa
War 30 sanaa kursi raadinay.
Wallaahi.
War ilaaha ka cabso.
Baa lagu qoray.
War niyow, sanad buur baa kornay, firmi baa qaadanay, ilaa maa naga daysid, ilaa naga daaday meesha xoogaa joogne. Haddaan doono waxba Yuusuf hadduu doono wasiirna sii celiya.
Baa Lagu qaadanayo oo xanuunaa la qaadanayo, oo dowladda Finland ayaan maxkamad kaga furi karaa, oo caydhii la dhacay oo Khadar dhacay baan kaga furi karaa, oo xasuuqa dhacay baan kaga furi karaa, oo Khadar waa British citizen, inuu waddan kale dadka lagu abuse karayo lagu laayaan kaga furi karaa, oo Cabdiraxmaan baan Finland kaga furi karaa, oo dhammaantood baan ku wada furi karaan kartideeda leh, oo lawyerada ugu waaweynay dembiyada Ingiriiska aan aqaanaa, nabad sugidaan dhiganayo la shaqaynaya. God damn shit, don't bite hands that feed you. Ha quudinin gacmo ku quudiya.
Liibano, marka awoodda intaa leeg adoo leh markaa
Don't play the Ha ku ciyaarin fire.
Muudgal, muudgal, muudgal. Waa manaxaye. Waa manaxaye.
Ciidamadii militariga oo sidaa u tooganayaa la hayaa. Sidee carruurtiisa Finland ugu noolaan kartaa? Siduu isagu Finland cagta u soo gelin karaa isagoo ummad xasuuqaya? How dare you? Carruurtaada qasriga Hargeysa aad ugu haynaysa, carruur kalena u laynaysaa, dowladda Finland ay kuu daawanaysaa. How dare you? Khadar Bristol carruurtiisa ammaan ugu haysan karaa uu gurigii Khadar loo badbaadiyo, layidhi guriga ha nolo hayaan laga sii dayn, Bristol ku yaalla oo caydha ku qaadanaya, isagoo goxooghayaa carruurtiisa caydha lagu biilinayo. How dare you? God damn shit. Liibaan nin habeen Ingiriis caydh ka qaatay maaha. British citizen weeye, law abiding weeye. He knows what he is doing. Tallaabada halkaanu dhigaynana waanu naqaanaa. Don't talk, don't bite, ha ku ciyaare. God damn shit. And I don't think any fair-minded person will ever think and can justify what happened Awdal, in the region of Awdal in Somaliland. Waa waxa weeye genocide, waxa weeye ula kac. Commander of chiefkuna waa Cabdiraxmaan, carruurtiisu Helsinki iyo Finland ku nooshay. Maxkamadda EU-da ayaa laga furayaa, waayo Finland waa member of state of EU. Goddamn shit, hallelujah. Hombro libax bay soo wadaa baa layidhi. Ha ku ciyaarin dabaanad garanaynin.
Hana uga waramin dambi baadhaha boqortooyada Ingiriisku ay tababaratay ee Geeska Afrika ka shaqeeya inaad tiraa maxkamad baan ku saaraya. Subeerawal oo aqoon iyo cilmi intaba yaqaanaa la waayay macdalla waa dhuxulayaasha Cali Abakor. Don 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 nin number 10 Downing Street iyo MI5 iyo MI6 intaba ay saaxiib yihiin baan. Goddamn shit. Geeska Afrikana waana laga tallaabiyaa. Annagoo sidaa uga tallaabayna Ismiir iyo Talyaani iyo Jabaan iyo China ayuu mid yidhi oo dowladda Somaliland iyo Musafix oo dhan iyo deydeyaya ayuu ku yaroo Arabi yidhi, "Abti, waa maxay caddaankan kula socdaa?" Saan idhi, "Ka bax oo ka dhac." Goddamn shit. Musabixa intaasoo maxkamadood furay, anoo tallaabsanayaan tagaa waa la laalaa. Hallelujah. Hadalku yaraa wallahi inaanu mid maxkamad yidhahdeen hadduu yaqaano ciddaan ahay. Goddamn shit. Geeska Afrikaanu ka shaqaynaa, Geeska Afrikaanu ka shaqaynaa baanu ku nidhi. Stupid is stupid to the highest form. Maxaan la baxsadaa adduunka meesha qudhaatan safe ku ahay waa United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland, Her Majesty, our land, our freedom. Dowlad kastana halkaan u fadhiistan baroosinka u aastaa waa bartaa, waa god aan layga saari karin because I belong there. Dowladda dalka Ingiriiska ay maal gashatay. Goddamn shit. Hore uga socda.
Malay maqlaa? Waa ku siinayaa, waa ku siinayaa, sugugsanaya Libaanow in adeero meesha weli wax maana cunin, 30 sanaa wax lahayn. War Liibaan xaguu qabta, xaguu qabta? Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. War waa iga naxshaba, iga naxshaba. 30 sano madaxtooye maana arkin. Balaayaa noo soo gashay. Maalin kasta markaan wax qabanaba balaayaa noo timaada. Qof balaayadaa maxaa noo Liibaanow in adeero ka daa, in adeero weli maana weli farta afka lama gelin.
Galabta oo dhan waxaan ururinayay sawiradii xabadda ciidanku sidaa u dhigayay magaalada Boorama. Meydkii iyo dhaawacii cayladihiina waan la wada xidhiidha. Hadday dhigayso looyarada crimeka ugu waaweynna waan garanaya, qolooyinka mucaaradkana jaaniska waan ka faa'iidaysanaya. Iyagaa bixinaya, iyagaa bixinaya oo fangaraynaya. Joornaalada adduunyada haddaad ka daawan weydaan iyo tiifiyada, maxkamadda aan furo. Waayo Muuse Biixi Somalilander bahayo adduunka lagama qaban karaynin oo basaboor Somaliland uu haystay, habeenna dalka ugama bixin. Laakiin ninkani iyo dowladdiisu waa wada European. Khadarna waa Bristol, waa inoo UK. Taydii iyo xasuuqa socda iyo dhimashada intuba waxay ka dhacaysaa Bristol. Cirana carruurtiisa Finland buu jooga. Ha soo tallaabsado, ha soo tallaabsado. Anigoo Britishana Khadarna iyo inta joogtaan waxaan uga furayaa gurigiisa. Haddaad joornaalada ku ooli weydaan, Liibaan layma idhaa. Haddaad joornaalada ku ooli weydaan iyo tifiyada, damage intaasaa idinku filan. Waxaan sheegaa waa been oo BBC iyo program iyo Panorama kusoo bixi weydaan. Haddii Helsinki mucaaridkeedu dowladda fadhida gilgili waayo, waxaan sheegaa waa been. Oo la odhan-
Annaguna Maraykan oo fadhinaa, Maraykan oo fadhinaa, Maraykan. Wallaahi markuu yimaado kitaabka Jaamac meeshii aan ku qaylin lahaa, pipa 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 pipa, kitaabka Jaamaca.
Oo marka la geliyay adiga maxaa ku haya?
Yes,
Dadka xisbiyada mucaaradka iyo waxaan baa loo Maxkamadana waa la furaa, afar TV-na waa loo yeedhaa, xisbiyada mucaaradkana waa loo kala dhiibaa.
Aniga waxaya soo Gabooso ma Shan baa iga xir aniga, shan baa iga Sii daaya. Ay, maxaa kalaya kulahaa? War aniga shan baa iga xiran. Gabooso Maraykan ka tegey oo Boston ka tegey baa xabsiga ku jira, no reason. Waa nacaay, waa nacaay, waa nacaay. Haye, Gaboosaan xiran Soo Maraykan kama
Mudaharaad macna ma sheego. Anigu galabta war horta mudaharaad macna ma sheego. Galabta looyaradii aqoon-yahanka ugu badan ee dibadda jooga waa Gadabuursi. Intii aan aqaanay baan telefoon ku dhuftay. Waxaan hawshaas inu gelaynaa, diyaar garooba. Canjiladii carruurta xabadda loogu dhigayeen hoosta hoosena waynu haynaa. Uu aa looma baahnaa. Waxaa kugu filan inaad xisbiga mucaaradka dowladdaana u dhiibto, jooraal iyo TV yarna u dhiibto, maxkamadiina aad furto. Dowladdii markaa fadhiday pressure baa fuulaya. Faham, waddan weliba mucaarad iyo maxaafid buu leeyahy. Nin Finlandisha ayaa dalka sidaas ku galay, carruurtiisa halkan ay degantay, taasaa ka dhacday, mantaasoo malaayiin oo dollar buu haystay, lacagtanaa lagu cunaayay, inankiisu taasuu qaadanaya, inantu taas qaadanaysa. Intaas marka journaalka ka soo baxdo, laba mucaaradina ay la boodaan, maxkamadda inaad furto bay ku filan. Waa iyo laam iyo down down eg waxa waa shaqa islaameed. Qodobka kale, Khadar intaa leeg isagana journaalka markuu ku yaalla ku filan. Liibaan baa la idhaa laandhareyn.
Weliba caruurtooda caydh bay qaatay ilaa hadda.
War waxaan annaga naga waraysa dadka waan ku dhex noolayne annaga. War anigu galabtoo dhan waxaa ka shaqaynaya inaan ururiyo xalaala wixii xabad sidaa lahaa dhac hoosta. Commander of chiefka Somalilandna waa Ciro, dembiga Ciraale, wasiirka madaxtooyada.